Fargodow, maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Waxaan dhanka Etoobiya ka tegay, banaanbaxyo waaweyn baa ka socda oo banaanbaxyada dhalinyarada, ardada iyo kuwii kale dugsiyada hoose, dugsiga dhexe iyo kuwa saraba waxay ka socdaan oo gebi ahaanba ka bilowdeen dalka Etoobiya. Banaanbaxyadaasina waa kuwa ku yimid weeye Dr. Abiy Axmed. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay 8 sano ka hor, 2018-kii, waxaa keenay ardada, waxaa keenay kuwii jaamacadaha, waxaa keenay macallimiinta, waxaa keenay shacabka Oromiya iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Shucuubtii kala duwaneed baa keento oo markaa TPLF baa la nacay. Marka horta banaanbixii kalena ee Abiye lagu tuurayan horta barbarkaasu ka bilowday. Maanta ugu dambeysay Maraykanku wuxuu soo saaray inuu cunuqabatayna saarahayo, gebi ahaanna dalka laga qabanayo Abiy Axmed, isku meela looga soo wada jeedsanayo haddii uu joojin waaye baa lagu yiri statementiga uu soo saaray Maraykanka iyo weliba wadamo kale oo Ingiriiska iyo Yurubka ay ka mid yihiin. Haddii uu joojin waayo ciidamaynta uu ciidamaynayo guud ahaanba ardaydii jaamacadaha iyo kuwii iskuulka sare ka baxay ee dalka Etoobiya. Waayo waxaan ogeyn Abiy Axmed in 4tii sane ugu dambeysay wax baasay oo arday ah oo gebi ahaanba ku baasay imtixaanadii guud ahaanba dalka Etoobiya inuusan jirin, ardadiina looga faa'iidaystay ciidamayn iyo inay ciidamo noqdaan. Marka arrintaas ayuu Maraykanku aad iyo aad uga xanaaqay, waxaana Etoobiya ay dee loo marmarsiyoonaya maadaama BRICS ay ku biirtay, maadaama dhanka Ruushka iyo China iyo ay u xoobsiibatay, maadaama shidaalkii uu reer galbeedku daawanaya China ay ku wareejisay, wax badan baa Abiye loogu marmarsoonaya iyo qoladan Oromada. Marka Etoobiya laashaka Soomaaliya iga gunta, isbedel wuu ka dhacayaa, isbedel wuu ka dhacayaa, weliba sii raagaynin, laakiin inta uu qaadan doono iyo xilligu qaadan doono ayayna ka warin.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ayaa ka socda, gaar ahaan gobolka City. Dhibaato fara badan ayaa dagaalkaasi ka dhalatay. Dad ay Oromada afduubteen ayaa jiro iyo dad ay weliba dileen. Arrintaasna waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dagaalkaasina aad ayuu usii kordhayaa muddooyinkii lasoo dhaafana. Oromadu waxay isku dayeyseen dhulka Soomaalida ay la wareegto, inkastoo arrintaas u suurageli weysa, dagaal culusna lala galay. Haddana waxaa leeyahay Oromo way quusan la'dahay. Abiy Axmed ayaana dhaqaalo ku bixinayo sidii Soomaalida loo barakicin lahaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dalka Suudaan haddaan tagnana, dagaalada ugu cuslaa ayaa ka socdo gobolka Daafuur iyo gobolka Kordofaan. Labadaas gobolna waxaa horumar ka sameeyey ciidamada dalka Suudaan. Fargodow, maxay kula tahay dagaalka Suudaan? Ciidamada dalka Suudaan markaan waa soo karaar qaateen, toos ayayna markaasi dagaalka u galeen.
Horta ciidamada dalka Suudaan guulaha isdaba jooga laba xaala ayaa u keentay baa laleeyahay. Guud ahaanba horta dadkii shacabka ahaa ee gobolka Daarfuur deganaa oo qoriga wada qaato ciidamada ka garab dagaalamaya, iyagoo ciidamadu awal hore waxay ahaayeen ciidamada militariga iyo maleeshiyaadkan maxaan ku dhahay dacmi sariic laleeyahay ee fidnawadayaasha ah ayay shacabka isaga dhex baxayeen. Laakiin shacabku markay arkeen inayna badbaadaynin oo dadkii 3000 ahaa ee lagu dilay Afaashir iyo deegaanada lagu dilay, ayay dadku qoriga qaateen oo nin walbaba wuxuu yidhi intii gurigayga intii laigu yimaada laigu dili lahaa waa inaan qorigayga qaato oo nimanka fidnawadayaasha ee dacmu sariic waa inaan ka hortago. Sidoo kale waxaa ka xanaaqay wadamada haddii behay kuusa nugulay, sida horta xogtu tilmaamayso, wadamada Masar iyo wadanka Turkiga oo asagoo aad uga soo horjeeda fidnawadayaasha nimanka Imaaraadka Carabta. Marka maxay sameeyeen nimankan Turkidu laleeyahay? Inay si weynba ayay wax ugu caawiyeen dhanka cirka oo nimankii tallaababa ma qaadi karaan. Hadda maalin dhaweyto 30 tikniko oo noocan maxaan ku dhahay qabaalka ahee dhashiikaha iyo bahalaha la saara ah oo Imaaraadku keenay ayay isku hal maalin ayay isku hal goob ayay ku dhalaaliyeen. Waxaan arkayay nimankii ahaa militariga dalka Suudaan oo baabuur xataa laga cararo fiican ayay dab qabadsiinayaan, oo markii la yidhi war ma baabuurtan xataa maad ka faa'iidaysataan oo qaataan, ma qaadanaynay dheh, baabuurtan xitaa ma qaadanayna, waxa weeye waan ka soconaynaa bay.
Xaaraan waa leh.
Haa, waa waxaan waa xaaraan, waa nijaas bay leeyihiin. Marka way gubahayaan, way gubayaan. Marka niyahow xaaladda dalkaasi Suudaan meel fiican buu marayaa, nimankiina waa laga takhalusay. Dadka shacabka ah ee ku nool galbeedka dalkaasi Suudaanna guud ahaanba waxay u tallaaba qaadeen sidii looga sifayn lahaa kooxaha fidnawadayaasha ee Imaaraadka Carabta uu dabada ka wado ee murtasaqada ah ee dhibaatada weyn u geystay gebi ahaanba dalkaasi Suudaan. Marka Suudaan way soo kabanaysaa, way meel fiican bay xaaladeedu maraysaa, inkastoo laleeyahay ciidamo aan la garanaynin baa ciidanka dalka Suudaan ka garab dagaalamaya. Mana garanayno ma Eritreanba, ma TPLF ba oo cilaaqa laftigooda la lehba, ma Masaariba, lama garanayo. Laakiin awood ayna lahaan jirin ayay gooniyo ula soo baxeen nimanka lagu magacaabo militariga dalka Suudaan ee Cabdulfataax Burhaan uu hogaamiyo. Waana arrin guul ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo ku faraxsan maxaan ku dhahay dowladnimada dalka Suudaan ay soo dhaweynaysa wey.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalkaasi ka socda gobolada Daafuur iyo Kordofaan, xaaladda oo sii cakrimaysa iyo Imaaraadka Carabta u malayso inuu markaan si toos ugu fashilmay Dagaalkii oo kula jiray dalka Suudan. Si walbay ahaatana waan arki doonaa caloosho shaqaystayaasha halkaas ka dagaalamaya iyo meesha ay ku dambeeyaan. Haddaan tagno Fargodow, Xeer Ciise iyo Saylac iyo Jabuuti, waxaa lagu leeyahay ciidamada ugu tiro badnaa halkaas lagu diyaariyey. Beesha Isaaq oo amar ku bixisay inaan halkaas laga xusi karin Xeer Ciise, haddana waa isku laabteen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa odayaashii iyo nabadoonadii shir la leh. Ninkii ugaaska, Ugaas Mustafana, wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Saylac. Marka ciidamona way jiraan, hub aruursina way jiraa. Somaliland waxay leedahay xadkaan la leenahay Somaliland ee la leedahay Itoobiyana waa xirnay, kan aan leenahay Jabuutina waa xirnay. Marka maxay noqon kartaa?
Horta halkan waxaad moodaa haddayna Somaliland caqli shaqaynaya ayna la imaanin oo barnaamijkan hadda waa kii yidhi Cabdullaahi Sandheere, wasiirka amniga ee maamulka Somaliland, Ha, arrimaha gudaha iyo amniga, waa kii yidhi waanu ka laabanay oo annaga mowqifkanaga horaanu taagannahay.
arrimaha gudaha.
Haddii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ilaa maalinta berri ah ilaa iyo maxaan ku dhahay Axadda iyo Isniinta hadduuna isbeddel imaanin oo uusan ka noqonin oon la dhihin beeshaasi waa inay qorshaheeda iyo xeer Ciise ay ku sugato, ammaankana annagaa sugayna haddaan nahay maamulka Somaliland, Jabuutiyankuna waa inay naga joogaan. Dadkuna waxa weeyaan maadaama Xeer Ciise dee cid uu dhib ku yahay aysan jirin, halkaa in lagu xuso. Haddayna barnaamijka maamulka Somaliland uusan kasoo fulin, waxaad moodaa in halkaa lasku fara saari doono. Waxaa jira maleeshiyaad fara badan iyo ciidan fara badan oo halkaasi ay ku diyaariyeen beesha Ciise. Beesha Ciisena way ka go'an tahay barnaamijkoo socda inay difaaca ka xidhaan meel 12 kilomitr u jirta magaalada Zaylac iyo deegaanadaasi, in dhalinyarada lagu ururiyo, ciddii halkaasi soo jabsata ama isku dayda inay khalkhal geliyo inay xabad kala hortagaan. Bal waxaaba laleeyahayba ilaa 600 ilaa 500 oo ciidan oo Jabuutiyaana oo si fiican u tababaran ayaa dhankaasi loo gudbin doonaa hadday xaaladdu cuslaato, oo ay dalka Jabuuti ay u diyaarisay, oo ah dhalinyaro Ciise oo dowladda dalkaasi Jabuuti ciidan u ah oo ka tirsan. Marka horta xaaladdu waxaad moodaa inay sii kululaanayso. Waxaana aniga isleeyahay wadamo fara badan baa hawshan ku jira. Xeer Ciise wax dhib aho dadku ku haya ma jirto. Waxa dadka waxaan waxaynaya ee kicinaya waa wadamada Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo ayagu raba inay u soo maraan dhanka maamulka Somaliland, iyo weliba beelaha qaar bay usoo marayaan, iyo niman siyaasiyiina oo ka dhex arkay iyagu dantooda oo lacaga ku qaatay. Waa xaqiiqo weeye, Imaaraadku kama marna, lianna maxaa yeelay Imaaraadku qorshihiisu iyo khariiradii berigii dhawata Etoobiya ay soo saartay ee ahaa halkaasi in ma garanaysaa ay badda kaga arooraan, dhanka Eritreana kaga arooraan, Etoobiya kamayna tanaasulin. Jabuutina la godoomiyo, laga dhigo buqcad yar oo Etoobiya maxaan ku dhaha waaga dambe kusoo birtay in laga dhigo, qorshihii kamayna zuulin. Imaaraadka Carabta oo fidnawadayaal ah iyo maxaan ku dhaha dalka Etoobiya labadaba kamayna zuulin. Marka wadamadu inta badan maxay sameeyaan? Markii wadankan ama meesha istiraatiijiyad laga leeyahay, dagaalaa laga ridaa, dagaallo ayaa laga ridaa. Hadda tusaale ahaan dalka Soomaaliya 22 sano, 20 sano ku dhowaad ayay Afrikaankan u dhex fadhiyaan. Afrikaankana waa lagu hayaa meesha, dan baa laga leeyahay. Soomaalida lagu kala qaybinaya 5000 ee wiil ee maxaan ku dhahaye aan waxbaba haysanin ee maxaan ku dhahay koonfurta oo ordaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haddii daacad laga yahay ayaa soo afjari lahaa. Laakiin qorshahani waxa weeyaan waa qorsho loogu talagalay dalka Soomaaliya in lagu burburiyo. Sidaa daraaddeed ba ciidamada loo geeyo, qorshihiina wuu socdaa weli Soomaaliya laga lahaa. Marka tanna maxaa laga rabaa? In halkaa dagaal ka dhaco, in Xeer Ciise uu noqdo wax weyn oo lasugu gambado, kadibna la yidhaahdo Jabuuti iyo waxaa soo galay Somaliland, kadibna la yidhahdo Etoobiya adigu sidaa ku imo, oo Imaaraadku ay sidaa ay ku geeyaan.
oo lasugu gambado,
Budhubadhaa baa socota. Marka anigu waxaan leeyahay budhubadhaadaasi maamulka Somaliland haddayna qayb ka ahayn iyo waxaan iyo dalkaasi Jabuuti iyo guud ahaanba beelaha dega sida beelweynta Ciise iyo beelweynta kale Samaroon, in ay dhulkan iyagaa leh ay ka heshiiyaan oo ay ka digtoonaadaan shirqoolada uu u dhigayo cadowga uu ka waka yahay Imaaraadka Carabta.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dooda halkaasi ka taagan iyo Saylac, Xeer Ciise iyo Saylac meesha ay ku dambeyso. Hub aruursi aad u weyn oo ka jira deegaanka Ceel Gaal ee duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa iidan lasoo sheegaya. Saacadihii lasoo dhaafana dhalinyaro fara badan oo hubeysan halkaas lagu arkay. Inkastoo wasiirka, maxaa la yidhahdaa, wasiir Cabdullaahi Sandheere Dhifiq ninka ay u bixiyeen, inuu ku sugan yahay weli gobolka Salal, go'aano cadcadna oo soo saari doono, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Fargodo, eelaboorka Cigaal International waxaa lagu wareejiyey Imaaraadka Carabta, ayaga ayaa hadda kadib maamuli doono. See kula tahay marka arrintii e-visana waa la hirgeliyey oo dowladda go'aankeeda ayay raaceen shirkadaha caalamka oo waxay yidhahdeen e-visa waa qasab in la qaato?
Horta waxa weeyaan anigu waxaan arkaa maamulka Somaliland dowladda Soomaaliya way ku taagan yihiin sidii ay gooni isutaagga ugu dhawaaqeenba.
Xaaladaasi weli way isdiidan yihiin. Kolley dadka shacabkii Somaliland iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka ee deegaanadaasi inay dhab u wada hadlaan way ficnaan lahayd. Dowladda dalka Soomaaliya iyo siyaasadeedana inay laftigoodu dadkana waxay rabaan iyo qorshahoodana in laga bogsiiyo way ficnaan lahayd. Hadda waxaan arkahayo oon daawanayay, dad badanna laga yaabo inay daawadeen, nin maamulka Somaliland oo ee hore ee Muuse Biixi uu ka mid ahaa, oo aan u malaynayo weliba inuu ka mid ahaa saraakiishii duulista hawada ee airportka, gaar duulista hawada aan dhihina, airportka u qaabilsanaa, saraakiishii ka mid ah ayaa wuxuu sheegay xilligii Muuse Biixi uu joogay markii hawada ay ku dhibeen sidan oo kale Soomaaliya ayuu sheegay.
Wasiir ahaan jiray ninkaas.
Wasiir buu ahaan jiray. Ayaa wuxuu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii u tegey Addis Ababa iyo Etoobiya u tegey. Afkiisa wuxuu ka leeyahay Etoobiya waxayna tidhi Hawadaanu idiin maamulayna.
hawada idiin maamulayna.
Haddii hawada aanu idiin maamuli weynana, laba diyaaradood oo calanka Somaliland oo ku bufsan oo ayagu xadhka goysa oo soona dega toosna u baxa ayaanu idiin samaynaynaa. U fiirso. Marka waxaan ku nidhi buu yiri, marba waxaan go'aansanay buu, waxaan u bandhignay buu madaxweyne Muuse Biixi
arrinta baddaa ka horeyso yiri.
Ha, inay noo maamulaan. Marka wuxuu yiri arrinta badda ka horeysa oo arrintii kalaaba lasku haystaa balukaadiya. Halka waxaad ka dareemi kartaan oo shacabka Somaliland iyo guud ahaanba dadku ka dareemi karaan Somaliland la wareejinayo, Itoobiyana ay rabto inay qabsato maamulada kala duwan ee Somaliland.
in la wareejinayo.
Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro weli uu ii kala bixin, laakiin maamulkii hore uu 100% iyo siyaasiyiintoodu shacabku raalli kama ahee, oo shacabka Somaliland mar walba fariima noo soo qoraan inay raalli ka ahayn, in haddii Abiy kuusama ogol yahay ay ayagu dhib weynba ayna ku qabin inay hoos tagaan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waa cadow hadda balogow. Itoobiyana waa cadow, laakiin cadownimadii nooca ayaa laga qarinaya. Shacabkii Somaliland baa laga qarinaya. Yaa loo bahalagelinaya? Soomaali baa loo bahalagelinaya. Soomaaliya maanta khaladaad fara badan baa ka jira, laakiin Soomaali wax isu dhaamaa ma jirto. 120-kan malyan adiga oo tusaalehaan 4 malyana adeer dib dambe lagu arki maayo. Diintaadii baan la arkayn, oo dhaqankaagii baan la arkayn, oo wixigaadaan la arkayn. Hadda waxaa soo baxday daraasad cusub oo gooniyow lagu tilmaamay. Bal u fiirso, daraasadda cusub waxaa lagu tilmaamay in 20 sano kadib haddayna Soomaalidu sidan ayna bedelin, in gabdhaha Soomaaliyeed Afrikaanka iyo ay u geli doonaan, oo maxaan ku dhaha 60% ay guursan doonaan wadamada dariska iyo ummado kale iyo kharib ay guursan doonaan. Waa haddii sidan dagaalada iyo kala qoqobka usii socdaan. Marka adigii oo Etoobiya aan balaayaba u arkin oo maamulkaagi uu Etoobiya ku geliyay, maxaad u malayn marka?
Aad iyo aad farguda mahadsanta. Waa arki doona wax kasoo korra barnaamij Sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.